Qalbigu mararka qaar wuu aamusaa, laakiin aamusnaantaasi ma aha nabad. Waa culays, waa xusuus, waa dembi aad tidhi berri ayaan ka toobad keenaya. Waxaad dadka hortooda ku muujisaa deganaansho, laakiin markaad keligaa noqoto waxaad dareemaysaa wax ku cadaadinaya gudahaaga. Ma aha sixir, ma aha niyad jab aan sabab lahayn, waa qalbiga oo og waxa uu qarinayo. Ramadaan waa bil iftiin. Iftiinku markuu yimaado, waxyaabaha qarsooni way soo baxaan. Ma aha in lagugu ceebeeyo, laakiin si loo nadiifiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaalka maanta waa qaybtii 16aad ee serieska aan Ramadaan kaga hadlaynay. Maanta waxaynu ka hadlaynaa yani in dembiga la qirto faa'iidada ku jirta. Yani dembiga ayaad u qoranaysaa, Ilaahay ku abuurtay baad u qoranaysaa, laakiin toobadkeenka iyo dembi qirashada faa'iidada ku jirta ayaynu ka hadlaynaa. Yacni dembigu maaha miisaan aad gacanta ku qaadi karto, laakiin wuxuu leeyahay miisaan qalbigaaga saaran. Markaad dembi qarisid, qalbigaagu wuu madoobaadaa, niyadaadu way cuslaataa, ducadaaduna way yaraataa. Waxaad dareemaysaa inay salaadu noqotay dhaqan, laakiin aanad macaan iyo khushuuc toona lahayn. Qur-aanku wuxuu kuugu muuqdaa ereyo, laakiin ilmadu ma imanayso sidii hore. Maxaa isbedelay? Maaha Rabbigaa, adiga ayaa wax qarinaya, adiga ayaa dembigaaga aan qarinaynin. Mararka qaar waxaad is leedahay cidna ma ogaan karto, waa qalad yar, qof walba wuu sameeya, laakiin qalbigaaga ma khiyaami kartid. Waxaad seexataa adigoo og, waxaad soo toostaa adigoo og. Yani dembiga markaad laabta ku haysatay aanad qiranay, aanad Ilaahay uga toobadkeenin, wuu ku raacaa, wuxuu kaa qaadaa khushuucda, wuxuu kaa qaadaa iftiinka wejiga. Laakiin markaad qirato, waa sida qof culays 50 kiilo ayaa dhabarkiisa ka qaaday. Yani marka inaad dembiga qirato oo Ilaahay ku abuurtay u qirato oo aad ka toobad keento, faa'iidooyin badan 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 bay inoo leedahay. Yani ka fikirtan balse qoto dheer. Ilaahay waa midaan u baahnayn toobadeena, Ilaahay uma baahna soo laabashadeena, Ilaahay uma baahna ducadeena, laakiin innaga ayaa u baahan. Yani Ilaahay naxariistiisu xad ma laha, cafiskiisuna daal ma laha. Yani Ilaahay mar walbaad u laabato, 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 wuu ku cafinaya. Xitaa haddii aad dembigaa ku noqotay 100 jeer, haddii aad marka 101aad oo aad yani si daacada ula timaado, weli Ilaahay albaabkaasi wuu kuu furan, Ilaahay albaabkiisa wuu kuu furan yahay. Yani mararka qaar waxaa laga yaabaa shaydaanku inay ku yidhaahdo dembigaagu wuu badan yahay, qalbigaaga yacni, laakiin Rabbigaa muxuu ku leeyahay? Ii soo noqo addoonkaygiyo, ii toobadkeen, soo laabo, ii kaalay. Yani maalin kasta kasta oo Ilaahay u noqoto ood yacni dembigaaga wuxuu doonaba ha noqday qirato, yacni Ilaahay baad u laabanaysaa, Rabbigaabaa kugu farxaya. Yani bini aadamka, yani islaamka saxda ah ee muuminka ah maaha ka aan khaldamin, waayo malaa'ig manihina, waynu khaldamaynaa. Waxa weeyaan ka khaldama laakiin khaladkiisa kasoo laabta, khaladkiisa ka toobad keena. Yani mararka qaar maxaa laga yaabaa inay naga hortaagan yihiin toobadda? Waxa laga yaabaa kibir, anigu sidaa ma sameeyo, inaad ceeb u aragto oo kale, yani sideen Ilaahay hortiisa uga qarta, yani Ilaahay hortiisa laakiin wax kastaad ka qaranta, biniaadamka hortiisa ceeba, laakiin Ilaahay hortiisa wax kasta, Ilaahay miyaanu ahayn kalaabaheena arkaya? Yani waxa qarsoon, yani fikirka intaanu qalbigeena kusoo dhicin, intaynaan fulin ka arkaya Ilaahay miyaanu? Ilaahay waxba kama qarsoona. Muhiimaddu waxa weeye laakiin inaad adigu qirato inaad tahay addoon gafay, inaad Ilaahay usoo laabato. Yani mararka qaar waxaa laga yaabaa dib u dhigid, yani waqti kale ayaan toobad keenaya, waqti kale ayaan kasoo laabanaya, waqtiga kale Ilaahay baa ballan baynu la galnay, maan ognahay waqtiga kale inaynu noolaanayno? May, ma ogaanayno. Yani Ilaahay ha inagu simo wixii dembi ay galnay mar walba kuwii ka toobad keena. Maanta ha noqoto, yani markaa taagan tahay ha noqoto inaad dembigaa ka toobad keento. Runtii markaa waxa weeyaan geeridu ma sugto waqtigaa diyaarka noqonaysa. Marka haddii nin Ramadaan waa 30 maalmood oo albaabadeedu furan yihiin, ha noqdaan albaabadaasi kuwaad hor taagan tahay laakiin aad garaacayso. Yani waxaa laga yaabaa albaabada furan mararka qaar inaynaan garaacin, inaynan Ilaahay u laaban, inaynaan toobad keenin, inaynaan istikfaar weydi Ilaahay loo imanin. Marka ha noqdaan albaabaynu garaacno oo aynu Ilaahay ugu laabano. Yani toobadkeenku maxay tahay markaa? Yani toobadkeenku ma aha istaaqfirullah oo keliya too carabka laga yidhaahdo, waa safar qalbiga ah. Yani maxaa shuruudaha toobadkeenka kamid ah? Waa qoomamo, yani dareen ah waan khaldamay, Ilaah waxa waan ka qoomameynaya. Yani maaha difaac inaad gasho, maaha inaad marmarsiiyo gasho ood wax kale tiraahdo. Ilaahow dembigaa waan galay, waan galay, waan ogahay, waan khaldamay, addoon daciifa baanahay, wuu khaldamay bini aadamku Ilaahay, laakiin waan ka toobad keenay, waan ka murugeysanaya. Yani joojin degdega, yani haddii ay tahay xidhiir khaldanaad ku jirto, haddii ay tahay yani dhaqan khaldanaad joojinayso, haddii ay tahay wax xaaraanad wado, hadal daawac le, dhibaato, yani waxaasoo dhan inaad joojiso waxaad ku jirtaa markaa, ama dembiga aad ka toobad keenaysa inaad joojiso oo aad ka tagto. Yani go'aan dhaba, xitaa haddii aad mar kale ku dhacdo, niyadaadu ha ahaato mid dagaalamaysa, mid aan ogolaanaynin. Yani haddii markaa yahay waxaad ka toobad keenaysaa xaq biniaadam, inaad xaq biniaadamka u celiso, inaad biniaadamka cafiska weydiisato. Yani toobada aan xuquuq la celinin mararka qaar ma dhamaystirna. Yani haddii ku xidhan tahay wax biniaadam kaaga xidhan, ama biniaadam xoolo aad kala maqan tahay, ama biniaadam aad gaftay, hadal u geysatay, Ilaahay kaama dhaafaya wax dadka kale. Ilaahay wixiisa wuu kaa dhaafaya. Yani khaladka Ilaahay ka gashay, salaad ka gaabi, dembi kale gal, wax kale samee.
Ilaahay khaladkiisa wuu kaa dhaafaya, laakiin Ilaahay khaladka dadka ma kaa dhaafayo. Marka inaad ciddii dembigaasi kaala dhexaysay ama aad ku samaysay ama aad ku khaldatay ama aad wax ka qaadatay inaad ku noqoto oo cafis weydiisato, inaad ku noqoto oo haddaad wax ka haysatay aad u celiso wixiisii. Yacni marka qirashada dembigu maxay keenaysaa ama yacni toobadkeenku muxuu faa'iido leeyahay? Bal qiyaas adigoo sujuudda ku jira, ilmadaadu yacni oo ilmeynaya oo leh: "Rabbiyo waan khaldamay, Rabbiyo waan soo laabtay, Rabbiyo waan toobadkeenay." Yacni waa daqiiqada ugu quruxda badan ee noloshaada, waa daqiiqada aad relief dareemayso, aad nasanayso, aad qalbiga ka degayso. Yacni ma aha markay dadku ku ammaanaan, ma aha markaad wax ku guulaysato, laakiin waa marka qalbigaagu rabbigaaga si toos ah ula hadlaya. Yacni taasaa xorriyadda dhabta, taasaa markaad rabbigaaga toos ugu laabatay ee toobadda aad dhadhamisay. Yacni maanta ha noqonin yacni qof dembiga qariya. Yaad ka qarinaysaa? Rabbigaa, Rabbigaa oo ah Rabbiga og oo og yacni maa tukhfi suduur, waxa laabaha lagu qarinayo, fikirka maskaxdeena ku jira intaanu kusoo dhicin, rabbigaas og ayaad isku dayaysaa inaad ka qariso. Marka toobadkeen, u laabo Rabbiga, noqo qof fiqranaya dembigiisa, yacni qof rabbigii ku ooyay, yacni qof dib u bilaabaya nolol cusub noqo mar walba. Markaa isku day inaad toobad keento. Toobadkeenku aad buu u fiican yahay, aad buu muhiim inoogu yahay. Ilaahayna toobada markasta waa la aqbalaa, ilaa iyo yacni markay dee naftu sii baxaysa mooyaane. Ilaahay markasta toobadda waa aqbalaa, dembi kastana Ilaahay waa aqbalaa. Yacni shirkiga Ilaahay mooyaane ma aqbalo, laakiin dembi kastood Ilaahay uga toobad keenta waa aqbalaa. Marka Ramadaan waa bil dib u dhalasho ruuxeed. Yacni qalbiga nadiiftahay wuu ka qaalisan yahay muuqaal aad dadka tusto. Ha ku mashquulin yacni sawirka aad bannaanka ka dhigaysa, yacni ama aad adigu gudahaaga ku arkayso ama aad gudahaaga ku sawiranayso, laakiin mar walba ku qayb qaado Ilaahay agtiisa: saan ka ahay, dembigan ma ka toobad keenay, dembigan ma ka soo laabtay? Marka haddii qalbigaagu maanta dareemayo culays, ha qarinin, ha difaacin, dib ha u dhigin. Yacni qir, oy, ka toobadkeen. Dembi ha qarinin, ka toobadkeen. Ilaahay kamaba qarin karti, laakiin ha isku dayin, ka toobadkeen. Maanta ha noqoto yacni markii aad nadiifin lahayd ama maalintii aad nadiifin lahayd qalbigaaga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.